Xaajiyow.
Saaki aan soo kalaanay.
Asad.
Asad.
Asad. Asad. Asad. Asad. Asad.
Waa lagu sugayo saadaalinaye marka.
Waran Xaajiyow, maxaa dhahday?
Kan uu fuli are, kan uu fuli kari waaye. Allay.
Annagoo kumanaan ah waxaan heegan ugu jirnaa saaxiibkeen Asad Xaajiyo soo dhoweyntiisa.
Haye haye. Asadkoo laba dhinaca laga soo dhaweynaya.
Ugu dambayn waxaan caasimadda kusoo dhaweynaynaa walaalkeen, nin la jecel yahay, hoggaanka youtuberska, walaalkeen Asad Xaajiyow.
Shakhsiyaan nugulo nasteexiyahaayo nolola.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta meel walbaa joogteen, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo sar. Haddaan la joogtina, aad iyo aad umahadsan tahay. Yaa nii wadaa maanta Asad Xaajiyow oo Muqdisho lagu soo dhaweynayo. Kal iyo laab ayaa loogu soo dhaweynayaa. Dad badan oo sharaf, ikraamo, asxaab, dhalinyaro ma soo koobi karo ayaa soo dhaweynaya. Xalay ayuu kasoo duulay halkaas iyo Malaysia. Asxaabtii xagga oo murug ee u daarneyd xalay, maanta ciyaal Muqdisho oo farxad iikana ay u daaran tahay. Walaalkay, horta aniga maanta Muqdisho ma joogi. Kal ilaa waan kuu soo dhaweyn lahay, aad iyo aad ayaan kuu soo dhaweyn lahay. Welcome, mar walba soo dhawaaw. Balse waxaa kusoo dhaweynayo dad oo ku jecel, walaaltinimada wax ka aqaana ayaa kusoo dhaweynaya. Bal aan isla daawana asxaabta soo dhaweynaysa.
Saaki aan soo kalaanay.
Asad.
Asad.
Asad. Asad. Asad. Asad. Asad.
Aan dadaal iyo juhdi iyo saaxiibtinimo iyo raganimo aan fuulno maanta, waxaan rajayn doonaa inay tahay maalintan ugu dambeysay soo dhoweynta walaalkeena Asad Xaajiyo, Soomaali youtuber number one. Insha Allah maanta ayuu soo degi doonaa. Waxaana rajayn doonaa inaa Asad sida quruxda badan iga soo dhoweeyey Malaysia ilaa uu iga soo sagootiyey garoonka, inaan maanta ee noqon doonto maalinkeyga oo badannaana dad fara badan oo caanaya maanta joogo. Waa la badan yahay, halhalaa laiskugu imaan doonaa, xili hore waaye. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inay goobtan soo buuxsan doonto. Soo dhoweyntan waa mid qaran ee dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ay qayb weyn ka qaadatay.
Annagoo kumanaan ah waxaan heegan ugu jirnaa saaxiibkeen Asad Xaajiyo soo dhoweyntiisa.
Haye haye. Asadkoo laba dhinaca laga soo dhaweynaya. Haye.
Waran Xaajiyow, maxaa dhahday?
Kan uu fuli are, kan uu fuli kari waaye. Allay. Saaxib, waa gaadhigii saddexaad uu fuli kari lahay weeyaan. Gawaadhida oo dhan ba xidhiidhi ku noqdeen, uu fuuli kari lahay. Markii hore kaaba la doonay in la saaro, uu fuuli kari waayey. Kaaba la saaray, waa kii saddexaad weeyaan. Gawaadhida oo dhan way fuuli kari waayeen, waa la kaxeeyey, sidii bida lagu xareynayaa. Waa kii saddexaad uu fuuli kari waayeen. Follow, follow, follow soo follow soo dhaa, please and please.
Follow, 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 soo dhaca, follow. VIP laga soo saaray, VIP laga soo saaray. Way qurux badan baa loo samayn lahaa oo ixtiraami waayeen oo sharfi waayeen. Adiga arkaya, haddana wuxuu ka raacay ilaahay gaadhigii oo kii saddexaad u fuli waayey. Dibadda loo saaray. Wallaahi bilaahi talaahi dhididka ka socda. Ani maa laga geli karaa? Adeeg, adiga arkaya. Hooyadeed waxaan yar bilaa ixtiraamkaa sax. Abti, Soomaalida waa bilaa ixtiraam. Macal wallaahi in fiidow duuban.
Ilkacsaa ku fid, ilkacsow.
Amaan, amaanow.
Birtaas xataa way jabtay, subxaan Allah, acuudu billaah. Birta xataa way jibiyeen. Cabdulaayo, birta waatan ayaa anaa wada, anaa wada dhaaf. Kabarigal mar walba xira. Sanaa haynaa dhaaf. Aswaami kasii jiibiyaan haddana. Please and please, doonta akhris. Follow soo dhaha halkaana ugu jiro wax mana yeelo. Mise giftii soo dira, mise libaaxii soo dira. Mise follow soo dhaha page-kii waa ku barya. 60 iyo 56,000 marooyaa. Please and please. 100,000 buuxiyo. 600,000 caawi please caawi. Celi. Celi. Kabare, kabare. Cabdullaahi bisaala karaa. Ka wareegahay.
Waan ceebeysanay Xamar.
33,000, 33,000. Asxaabay guys, ilaa maanta rafaadaa ku jiray. Please and please, follow soo dhah. Asna waa xarooday, loosina waa kaas. Please, please and please. Isla caawo 10,000 lee, 10,000 lee soo dara bis.
Xushmad ma lahane.
600 toosa u galaa. Soomaalidu xushmad ma laha, hal xushmad ma laha. Geedka xataa way ka jebiyeen, anaa soo qaaday mugtaa. Geedka garabkiisa, geed garabkiisa anaa soo qaaday, wallah way ka jebiyeen. Innaa lillaah. Geedka garabkiisa xataa way jebiyeen wallah. Waraa loose geedka garabkiisa jebiyeen mugtaa. Qaad wallah ruf ee siiyeen.
Waxaa ku jira TikTok.
Maanta way dileen wallah. Innaa lillaah. Asxaajiyow, anaaba ka filnayn bilow Muqdisho imaanaya. Waa yaabanaa wallah.
Please and please, 10,000 oo follow le igu soo dara bis. Isla caawo live anaa nii soo gelinaa, isnii keena. Isla caawo 10,000 anaa nii keenaya. Isla caawo 10,000, 600,000 iila geliy, Ilaahay dartiis igu geliyey. Jimina daatiin waa awoodin, wallahi, wallahi waa ii awoodin. Ciyaal xamaraatiin oo dad mataqaantiin, igu qaata, please and please, please and please. Ciyaal xamaraatiin, igu qaata oo dad mataqaantiin. 10-kan kun ii dhiman haddaa igelisin, wallahi isla caawa 600 waa ku barya. Isdeedaa maroya, isdeedaa maroya, laba ku isdeedaa maroya. Waan ii barya, 10,000 aa ii dhiman. Waan ii barya, 10,000 aa ii dhiman. Laafaa ku jirano, Ilaahay dartiis 10,000 aa ii dhiman iigu geliyey maanta. Haddaa la jimiintiin 600, 600, 10,000 sahlaa la geliye. Waa kana ujeedino, jaam say u taha meesha, jaam waata meesha, jaam say u taha meesha. Barya, 10-kan kun igu dhima maanta igu soo dara. 10-kan kun maanta igu dhiman ii soo dara. Isdeedaa maroyahay, iyo sagaalaa maroyahay, iyo sagaal. Please and please, 5,000 bisa ii dhima, 5,000, 5,000 oo follow daayalo caawa 600.
Ugu dambayn waxaan caasimadda kusoo dhaweynaynaa walaalkeen nin la jecel yahay, hogaanka youtuberska, walaalkeen Asad Xaajiyow. Waxaan ku leeyahay, brother, welcome to Muqdisho. Xamar adaa iskale, lagaama xigo. Soo dhawow. Anaga haddaana team 27 waxaan ku leenahay, brother, gacan furan kusoo dhawow aad iyo aad.
Magaalada Muqdisho maanta nin weyn inuu soo degi rabo caadiya loogu dareemayaa fiyuuski oo luga leh. Asad Xaajiyow, welcome to Muqdisho, saaxib. Laakiin ani ilaa hadda waxaa ka walwalsanahay ilmahoo kasoo tagay qaab nuucee nala imaan doonaan. Asad Xaajiyo oo kaamira ka tagay, Asad Xaajiyo oo gurigiisa biyo fariisteen, Asad oo aa soo weydiinay familkiisa xilligoo noo soo laabanayo. Indhihiina waxaa saas ahee ma soo wadaane. Anaas hal sir idin hay, challenge-yada hore aa usoo duubi jirteen la kusoo celceliyey oo idin kala kaca iyo aamina. Asad haddaa iska soo qortid zero subscribe haddaa haysatid xataa waa lagu daawanaa, shaki maku jiro.
Maanta soo dhoweynta Asad Xaajiyow ma loo kala xarin. Waxaa garabkayga taagan Banan Daws.
Walaalkayga daacada, horta waa mahadsan tahay sidaa sheegto, waayo dhallinyaradii magaalada Muqdisho kuwoodii ugu caansanaa maanta waxay taagan yihiin Asadow, welcome to Muqdisho.
Yani waxaa dareemayaa mataqaanaa in Asad yani qalbiyo badan bulshada dhexdeeda ka hanta, fahantay? Sababta waxaa dareemayaa yani bulshadii ha noqdaan kii ugu yaraa iyo kii ugu weynaa inuu maanta yani inta taagan yahay, fahantay? Qorax uu taagan yahay inuu Asad soo dhaweeyo.
Maya.
Asad yani waxaa dhihi karaa yani qalbiyadan yani adaa hanata, fahantay? Yani wanaagaana ku hanatay.
May, waxaa hadda ka hora waxaa la mataqaanaa wanaagga maanta beeratid aad beri abaalkiisa leedahay.
Soo maahan.
Asadna waxaa waaye kolay wanaaggii shalay uu beertay iyo soo dhoweyntuu sameeyey iyo wanaaggii bulshada Soomaaliyeed ee u haysay iyo jaceylkii iyo maxabada iyo Soomaali jaceylkii, maanta dhallinyarada Soomaaliyeed haddaan inuu u abaalgudno. Aniga isma lihi midaan waxaa waaye soo dhoweynteen horta mid heer sare waaye, laakiin midaan iyo kuwa ka badan inaan u sameyno, ka qurux badan oo taariikhdiisa noloshiisa dambe saameyn ku yeelan doonta inaan sameynaan diyaar u nahay. Waana dhici doontaa, waan u sameyn doonaa. Xasuuso badan oo magaalada Muqdisho ka yaala iyo gobollada ka yaalaba inay dhacaan waan rajaynayna hadduu Ilaahay idmo.
Kaasna wuxuu ahaa Bana in the house.
Ugu dambeyntii, maanta magaalada Muqdisho waxaa saas loogu soo dhaweynaya Asad Xaajiyow. Dhammaan dadka gobolka Banaadir ku caanka ah saaka waxay joogaan Hotel Afrique. Waxaa la soo dhaweynaa Asad Xaajiyow. Hadda waxaa la aadi rabaa airportka. Dadkan tirada badan ah ujeedin kulligood waxay soo dhaweynayaan Asad Xaajiyow, ay soo dhaweynayaan. Hadda haa, hal mar dhaha. Hadda haa, waa walaal ujeedino. Hadda haa.
Guys, waxaan halkaan maca salaama aan ka leeyahay walaalkay Asad Xaajiyow. Guuleysa walaalkay, safar salaama. Caawo maadaama aan kasoo qayb geli waayey baybaydaadii ama baxaagii, hadda dhow ayaan la hadlayay, wuxuu yiri airportkan socdaa, waa baxayaa hadda, caawa baxayaa, balse aniga waa ka qayb geli waayey xanuuni ahayo darteed, oo yani qof welijar ku fadhiyo unbaa fahmi karaa, asiga unbaa fahmi karaa, adiga ma fahmi kartaan iyo inta welijar ku fadhisaa. Marka aad iyo aad walaalkay waxaan ku leeyahay guuleyso. Waan ka xumahay in aan ka qayb geli waayey bixitaankaaga, balse insha Allah waxaa kaa horeeyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan salaam baa lagu saaraya insha Allah.
Xamar inta joogtine waxay noqon doontaa magaalada Muqdisho iyo Asad, insha Allah. Si shacabka ku jecel yihiin, in dhalinyaraa kudaysho mudan, afgaaban, dad caayin, dad ku dhegdhegin, buuq samaynin, only warshad dadka caanka soo saarta ah Soomaaliyeed. Salaam alla dheer, guuleyso.